Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkiina Dalka Somali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkeena aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmana waxaa ka mid ah mucaaradka oo shuruud cusub ku xidhay gogoshii uu shalay iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay shardiyaasha ama shuruudda ay ku xidheen mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadda waqtigiisa sii dhammaanaya? Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad mar walba aad u heshid xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waayahay, mucaaradka oo shuruud cusub ku xiray gogashii uu shalay u cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo lagu balansan yahay in ay mar kale isku imaadaan Villa Soomaaliya 10-ka May aynu ku jirno, iyadoo hadda ay ka dhiman tahay keliga 7 maalmood oo qura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa waalan ayuu rabaa inuu ku mashquuliyo mucaaradka. 10-ka May shir ayaa lagu balansan yahay inuu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya, laakiin mucaaradka shuruud adag ayay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ee mucaaradka soo bandhigeen waxaa ka mid ah madaxweynaha waa inuu si deg dega u joojiyaa doorashada boobka iyo sharci darada uu shaatiga ku talanayo ee ka socta dowlad goboleedyada. Waa midda koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda loo dhigay. Midda labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda loogu adkeenaya, la raba in la cadaadiyo inta ka dhiman 15-ka May. Qodobka labaad oo si toosa u taabanaya wax kabeddelka dastuurka la marsiiyey baarlamaanka 4-tii Maarso ee 2026-da sanadka aynu ku jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la hordhigay qodob aada u culus oo mid xasaasi ah, kaasoo mucaaradka ay ku dalbanayaan in 15-ka Mey markii la gaaro uu dhammaado mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu sii ahaanin sharciyaddu xilka uu ku sii hayo haddii aan dib loo dooran uu arrintani ka qaybgali doonin. Waxay kala jeedaan 15-ka Mey markii la gaaro waa in uu is dhammaadaa mandatekiisa, uusan sii haanin xilka, uu ku wareejiyaa madaxweyne ku-meel gaar ah, si halkaasi madaxweynahaasi oo ugu shaqeeya doorashada dhici doonta xilligaasi. Mucaaradka marba marka ka dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyo ayay saarayaan, xaalado adag ayuu wajahayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu arrimo badan uu dantiisa ugu jirto inuu ku fasho, laakiin mucaaradka ayaa ayagana waxay rabaan in ay ka hortagaan ee ku cadaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa hadda gabaabsisi ah. Laakiin Axmed Madoobe meel ayuu u fadhiyaa, Shabaab meel ayuu u fadhiyaa, Lafta Gareen hanjabaad ayuu soo jeedinayaa. Marba marka kasii dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisi ayuu la kulmayaa, waayo 15-ka Mey hadda waxaa ka dhiman ee mucaaradka ku hanjabayaan 12 maalmood oo qura keliya. Laakiin si markii loo fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga culaas isma saarayo, oo waxa uu rabaa inuu ciidamadiisa ku dagaalamo ama ciidamada ka amar qaata dowladda, isagoona hadda inta badan ciidamo ku daadguranaya baraha kontarool ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladdu marba marka kasii dambeysa waa ay kasii daraysaa. Madaxweynaha waqtigiisa waa sii dhammaad, mucaaradku way hanjabayaan, boobka, barakicinta hantida maatada iyo xoogga loo adeegsanayana gudaha magaalada Muqdisho xargaha ayay sii goosteen. Waa xaalad aad u adag oo halkaasi ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Muqdisho markaad joogtid inta badan waxaad arkaysaa hooyo oonaysa in dhulkeeda laga qaatay. Bal damiirkii maa ka dhammaada dowladdii lagu aaminay inay dalkan hogaamiyaan? Waa siduu shalay sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka tirsan xubnaha mucaaradka. Mucaaradka sidoo kale shalay waxay soo bandhigeen nidaam ay ku diiwaangelinayaan dadka barakicinta iyo boobka loo geystay guryahooda laga barakiciyey. Waa arrin aad u fiican ee mucaaradka markaan ku doonayaan in ay ku galaan doorashadooda 2026-da sanadkeenu ku jirno ee dhici doonto. Madaxweyne Xasan xaalado adag ayuu hadda dul habanayaa, iyadoo mucaaradka cirka isku sii shareerayaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex ulaalinaysa dowladda federaalk Soomaaliya ee mucaaradka, kadib markii ay soo baxeen shuruudo adag oo ay mucaaradka ku xireen ka qaybgalka gogosha wadatashay ee siyaasadeed uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha mucaaradka Ayaa si rasmi ah u shaaciyay inkastoo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan kulanka. Mucaaradku waa diyaar inay ka qayb galaan, laakiin shuruudo ayay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka Mey haddana ay jirin saddex qodob oo si adag ugu xireen ka qaybgalka shirkaasi, kuwaas oo kale ah: qodobka koowaad ee mucaaradka ay soo bandhigeen, madaxweynaha waa inuu joojiyaa ama in si deg deg ah oo u joojiyaa doorashooyinka ka socda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo ay mucaaradka ku tilmaameen mid sharci dara ah oo jeebka ku shubanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Qodobka labaad oo si toosa u taabanaya wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ahaa ee soo bilaabday 2012-da, Garowe 1 iyo Garowe 2 loosoo lagu kala ansixiyey, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago badan, in ka badan 80 milyan uu ku bixiyey. Mucaaradka hadda waxay rabaan in ay kala dhigaan ama in ay ka burburiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu taagan yahay: "Ani ma yeelayo, lacaga ay baxday, lacagteeda halii siiyo." Waa nin lacag raadinaya madaxweynaha. Waayahay, mucaaradka isla markaana uu dhaawacayo nidaam dowladnimo iyo kala dambeyn hay'adaha. Qodobka ugu culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka seexan waayey waxa uu yahay in 15-ka Mey marka la gaaro madaxweynaha uusan ahayn madaxweyne sharci ah ama mandate uu ku joogo dalka uu madaxweyne ka yahay. 15-ka Mey marka la gaaro waa inuu dhahaa: "Ma yihi madaxweyne Soomaaliya, waa dhammaaday mandatekeyga, madaxweyne kumeel gaara lasii samayn doonaa oo doorashadan dalka ka qabta." Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midda uu ka seexa waa shuruudda mucaaradka ay soo saareen. Walle mucaaradka dhidhiil maahan, walle mucaaradka way ka adkaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka kasii dambeyso madaxweynaha xaalado aada adag ayuu wajahayaa. Waayahay, sidoo kale mucaaradka shalay waxay shaaciyeen in doorashada ay rabaan ay ku dhawaaqi doonaan marka la gaaro maalinta Arbacada ah oo toddobaadkan ay ku jirno, oo iyagoona caddeyn doono, miis ka soo saari doono nooca doorasho ay doonayaan in dalkani laga qabto markii la gaaro doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladihiisa aad ayay uga adag yihiin. Mucaaradka meel ayay u taagan yihiin, Al-Shabaab meel ay ku sugayaan, Sheekh Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ah aan dhehe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dagaal ayuu rabaa inuu ku qaado gobolka Gedo, isagoo shalay soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ku doonaya inuu kaga adkaado madaxweynaha maamulka Jubbaland ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan yiraahda cafwan, uu rabaa inuu weerar ku qaado gobolka Gedo oo mar kale gacantiisa kusoo laabato. Bal daawadee, sidee ayay kula tahay xaaladda uu wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marba marka kasii dambeysa cadaadise ayaa sii fuulaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigiisa waa gabaabsi, waxa uu artay keliya 12 maalmood. Bal daawadee, sidee ayay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad channelkani aad mar walba ka heli doontid xogaha deg deg ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal.